Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: hogaamiyaha jamhadda OLA ayaa hanjabaad hawadaha u mariyay saraakiisha ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya, asagoo ku sheegay hadday sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhiibi waayaan ciidamada xoreynta Oromiya ee kusoo wajahan caasimada, waa magaalada Addis Ababa, in halkii lagu soo gaadhaba lagu toogani doono. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa meesha waxa uu ka saaray in wax wadahadal ah lala geli karo dowladda federaalka Itoobiya, asagoo ku macneeyay inay dowladda federaal ah oo heshiis lala galaa hadda ayna ka talinin dalka Itoobiya. Sidoo kale qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF iyo OLA ayaa dagaal xoogan ku haya magaalada Kuwayra ee gobolka Axmarada, halkaasoo ay kala kulmayaan maleeshiyaadka Axmarada iska caabin aada u xoog badan. Sidoo kale gobolka Canfarta weli waxaa kasii socda dagaaladii xooganaa ee u dhexeeyey ciidanka federaalka iyo xoogaga TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadahadaladii u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa idinka haynaa arrin xasaasiya oo lasoo gudboonatay wadahadalkaasi, ayadoo ay xoogaga TPLF shuruudo aada u adag oon dowladda federaalka Itoobiya kasoo bixi karin miiska wadahadalka soo saareen. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed ayaa meesha waxa uu ka saaray inay xoogagan TPLF shuruudaha ay la yimaadeen saacadan ay tahay saacad lagala hadli karo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, gobolka Canfarta maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalaha xoogan oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo ku gorgortamayay, ku dagaalamayay wadada weyn ee u dhaxaysa magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti ee tareenka, iyadoo xoogaga TPLF halkaasi u arkaan inay tahay muhiimada labaad ee hadday qabsadaan dowladda federaalka Itoobiya ayna u suurtagelaynin inay kasii taliso magaalada Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF oo baryihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ku qabsanayay gobolka Axmarada, dhulka ugu istaraatiijisan ama ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay maamuli jirtayna gacanta ku dhigay, culayska ugu weynana magaalada Addis Ababa ka soo saaray dhanka iyo gobolka Axmarada, waa magaalada Dessie iyo magaalada kale ganacsiga ee Kombolcha, ayaa haddana isku dayay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan gobolka Canfarta ee lambarka labaad ee dagaalku ka socda ahaa. Hase yeeshee qoomiyadda Canfarta ayaa iyadu waxay garab weyn siisay ciidanka federaalka Itoobiya, ayaday xooga TPLF halkaasi ay kala kulmayaan difaac adag ee ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Canfarta isku barbara. Sidoo kale magaalo weyn oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay saaka gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF, ayagoona halkaasi kala kulmeen wax iska caabin weyn ah, halkaa maleeshiyaad ku sugnaana ay iskaga kala carareen. Sidoo kale hogaanka Canfarta ayaa waxa uu sheegay dagaalka ay kusoo qaadeen xoogaga TPLF gobolka Canfarta inuu yahay khalkhalgelin iyo cabsigelin lagu sameynayo shacabka Canfarta, loolana jeeda shacabka Canfarta in la barakiciyo ay halkaasi gaajiya macaluul ka dhashaan, laguna qasba maamulka Canfarta inay gacanta u galaan xoogaga TPLF. Sidoo kale TPLF iyo OLA oo isku barbara ayaa weerar xoogan kusoo qaaday magaalada Huya ee gobolka Axmarada, halkaasoo ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada jamhadood ee isbahaysiga ee aadka ugu awooda badan iyo ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo halkaasi iska caabin weyn kaga jira. Dagaalkan u dhexeeya maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka federaalka isku barbara iyo jimhaysiga jamhadaha isbahaysiga ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo madaxda jamhadahaasi ay ku hanjabayaan inay ciidamada xoogga saraakiisha ugu sarreysa ay isku soo dhiibaan saraakiisha jamhadda ee jiidda hore dagaalka ka wada. Dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli xal laga gaadhin, isagoo maalinba maalinka kasii dambeysa cirkaa isku sii shareeraya, caalamkuna uu aada uga qayliyay jiritaanka dalka Itoobiya iyo meesha uu salka dhigan doono dagaalkan xoogana u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka.
Beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin weyn ka wada dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka, ayagoo baaqiyo isdaba joog ah markasta kasoo dhacayaan Midowda Afrika iyo dowladaha reer galbeedka. Midowda Afrika ayaa in badan ugu baaqay saraakiisha ku dagaalamaya gobolka Axmarada ama xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsaha badan xabadda u joojiyaan bilaa shuruud, miiska wadahadalkana iskugu yimaadaan si xal looga gaadha dagaalkan dalka Itoobiya la degay sanad jirsaday. Midowda Yurub ayaa waxay ku baaqeen inay xabadda la joojiyo, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, ayagoo xoogaga TPLF-na shuruudo culus soo bandhigeen. Sidoo kale dowladda federaalku ayaduna shuruudo keensatay. Dowladda federaalka ayaa waxay ugu baaqday xoogaga TPLF inay iskaga baxaan gobolka Axmarada iyo Canfarta, waa meelaha ay dagaalka xoogan kaga jiraan, kuna laabtaan gobolka Tigrayga, kadibna wadahadal lala geli karo, ayagoo bilaa shuruudna aqoonsanaya dowladda federaalka Itoobiya, hubka iyo sanada ciidan ay ka qabsadeen ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay kusoo wareejiyaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay codsadeen inuu Doctor Abiy Axmed saaxadda siyaasadda baneeyo, sida ugu dhaqsaha badan ee dalka Itoobiya loogu dhiso dowlad wadajir ah, iyadoo gobolka Tigrayga cunaqabataynta gaarka ee saaran sida isgaadhsiinta, internetka, cuntada iyo dhaqaale la'aanta gobolkaasi sanad jirsatay in laga qaado, ayadoo dowladda federaalka miisaankii looga baahnaa ay u fasaxaysa dalka gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a hogaamiyaha OLA ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada jamhadda OLA ay magaalada Addis Ababa. Madaxa jamhadda OLA ayaa waxa uu sheegay hadday ciidanka federaalka ama saraakiisha ugu sarreysa ee magaalada Addis Ababa ku sugan ay isu soo dhiibi waayaan si bilaa shuruudaha, inay halkaa ay ciidamada OLA ugu yimaadaan ku toogani doonaan, isagoo geeska kale ka saaray inay dowladda federaalka Itoobiya wakhtigan wax wadahadala lala geli karo. Sidoo kale hoosta ka xariiqay inay waxa dowlad federaal la dhaho oo hadda lala heshiiya inay dalka Itoobiya ayna ka talinin. Hogaanka OLA ayaa waxa uu ku hanjabay in ay halkaasi wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan, xoogagan awoodda isbiday ee magaalada ku sugan wax gacanta ugu jirana uun jirin. Waa sida uu ku wada Doctor Abiy Axmed iyo saraakiisha ciidanka ee halka abaabulka ka wada dagaalada xoogan kula jiraan xooga jamhadahan isbahaystay. Dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa soo wajahday caqabadii ugu cusleyd oo kaga imanaysa beesha caalamka, ayagoo Midowda Afrika iyo dowladaha caalamka intooda kalena baaqyo xoogan ka soo saarayaan dagaaladan xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale wadahadaladii xooganaa ee u dhexeeyey xooga TPLF iyo dowladda federaalka ayaa lasoo sheegayaa inay meel fiicani marayso, iyadoo dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed uu hogaamiyo ay caqabado badan lasoo kulmaysay, in badanna ay dagaalo xoogan la gashay xooga TPLF. Ayaa hadda saansaanta socota waxaad moodaa inay xooga TPLF wadahadalada ay dowladda federaalka la gelayaan iyo heshiisyadii horey la galeen jumhadaha mucaaradku inay aada u kala dheer yihiin. Xooga TPLF ayaa inta badan u dhagraaricinaya hadallada kasoo baxaya dowladaha caalamka, ayagoo lagu sheego inay taageero badan ka helayeen wakhtigii adkaa ee dowladda federaalka la soo dagaalamayeen, haddana ay talooyinka aada u dhagaysanayaan ayagoo dagaalkoodii halkii kasii wada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.